Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta daah furay mashruuc loogu magacdaray barnaamijka horumarinta dhaqaalaha ee isku dhafka maxalliga ah. Mashruucani oo madaxweynaha daah furay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Midowga Yurub, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo dhigiisa wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo marti sharaf kale. Madaxweyne Axmed oo mashruuca daah furay ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed.
Barnaamijkan aan maanta daah furaynaa wuxuu dan u yahay jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya.
This event we are launching today is very crucial and important for us, and it's also crucial and for the general, in Somalia general and specifically Jubaland State of Somalia.
Wuxuu yahay waa arrin muhiim u ah Soomaalida marka la helo systemkaani inuu shaqeeyo oo uu gacanta dowladda maro, macnihii systemka maamulka gacantiisa uu maro, waxaa laga heli karaa faa'iidooyin badan oo dalka iyo dadka wax u taraya.
This program is hugely and massively important for the Somali people if it's handled properly and if by the federal government of Somalia and the federal member state of Somalia, it will be hugely beneficial.
Waxay tusaysaa ka go-naanshaha deeqbixiyayaasha ay ka go-an tahay dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo xooggan iyo inay isku taagto lugaheeda ayay taasi asaas u noqonaysaa.
This program is also a testimony of the commitment of our international partners to ensure the rehabilitation and the restructuring of Somalia.
Waxay sameynaysaa isku xidhka dadka iyo dowladnimada.
It also connects the Somali people with the system of governance.
Waxay gundhig u tahay kobcinta dhaqaalaha.
It's also fundamental for the economic recovery of Somali people.
Waxay saldhig u noqonaysaa sarreynta sharciga.
It's also on the basis on which the system of law and governance can be built on.
Waxay kor u qaadaysaa doorka haweenku ay ku leeyihiin shaqada iyo shaqaalaha iyo waddanka wax soo saarkiisa.
It also enhances the role of women in the civil society and the system of governance.
Waxay keeni kartaa marka u dambaysa isku xidhnaanshu inay keento deegaanka isku xidhnaanshihiisa iyo iswadaarsiga dalagyada oo beeraleyda iyo wax walba inay isku xidhnaadaan.
Gabagabadii waxaa shirka soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, isaga oona uga mahadceliyey wakiilada ka socda Midowga Yurub. Waxa uuna sheegay in qorshahani ay muhiim u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Labada wasiir iyo madaxa Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa ay kala siixdeen ajenda sharciyeed. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.